Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya galbeedka City iyo weliba deegaanada la kala qabsaday, jabka Canfarta soo gaadhay iyo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn uga hadlay dagaaladaasi, dowlad deegaanka Soomaalidana ku dhaliilay in aysan shacabka la wadaagaynin dagaalka muddada dheer ka socda, aan idhaahdee, galbeedka gobolkaasi City. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Makalakayaaga oo dowladdu aada uga naxday ayaa ku biiray xogaga Faano, isagoo sheegay lana hadlay shacab weynaha, aan idhaahdee, mucaaradka ah ee Amxaarada, isagoo sheegay in aan loo dulqaadan karin gumaadka ay dowladda Abiye ay ka wado deegaanka Amxaarada. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya iyo weliba ciidamada Makalakayaaga ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka Wallago, iyadoo ay dowladdu aysan kala dhex gelin. Halkaasina khasaare lixaadle ayaa soo kala gaadhay labada dhinac. Shirkii ka socday Ankara ee lagu wada hadalsiinayay dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba Etoobiya ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii qolo walba halkeedii ay istaageen. Etoobiya oo sheegtay inaysan gebi ahaanba ka laabanaynin heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan warar kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhowahay, saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka. Maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida weli colaaddu way ka taagan tahay, laguma kala adkaanin. Ciidanka Soomaaliduna waxay ku hanjabayaan inay geli doonaan magaalooyinkan waaweyn ee militariga Etoobiya uu gacanta ku haya ama isku hareereeyey, iyada oo xaaladdu ay aada u cakiran tahay, goob colaadeedna dhammaan uu gobolkaasi uu yahay, oo la arkaya dharaaqyada ciidan ee soconaya, qabaalka ee ka imanaya dhanka iyo deegaanka Soomaalida iyo qabaalka Samaara kasoo ordaya ee furinta soo gaadhaya. Markastana hub urursi aada u ballaadhan ayaa ka socda. Dhimashadii iyo dhaawacyadii badnaa ee gobolkaasi dagaalka hadda ugu dambeeyey ka dhacay ayay dadku kala ururinayaan oo meydadkii baa la aasanayay maanta. Haddana sidaa ay tahay, mar kale ayaa lasu hub urursanaya oo la arkayaa qolyaha oo dhammaantood qolo walba ay isu diyaarinayso sidii ay weerar xoogan ay u qaadi lahayd. Marka waxaad moodaa galbeedka City xaaladda ka taagan, Faragodow, in ay tahay mid aan baraka lahayn, xalna loo haynin, meel colaadeedna ay tahay. Arrintaana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda federaalka ee Ethiopia, oo labadan maamul gebi ahaanba u sameyn weyday wadiiqa ay ku kala baxaan, oo aada moodid haddana inuu dhan ka raran yahay, oo dee ciidankii dowladda Etoobiya hadday ciidanka Soomaalidu ay dagaalka horumar ka gaadhi ama barnaamijka dhulka laisku haysta ee Soomaaliyeed ee weli Soomaalidu ay ku doonayso inay dib usoo celiso ayba kusoo afjari lahayd, ciidanka Etoobiya ayaa hortaagan. Ciidanka Soomaalidu waa difaac sugayaal oo weerar bay sugayaan, in lasoo weeraray sugayaan. Mar kasta Canfarta ayaa weerarka ah. Ciidanka Soomaalidu markii ay dhufays qotaan, dhufaysyada lagu soo weeraraa. Markay iska difaacaan ee Canfartu kala cararto, waxay ku daraan 100 mitir, 500 mitir, waxaasay durkaan oo ciidanka Soomaalida ay sidaa u durkaan oo halkaasay ku joogsadaan. Markaaba ciidamada Soomaalida waxaa ku bilaabata duqeyn, duqeyn aan la garanaynin meel ay ka socoto oo hubka culculus ah ayaa soo bilaabata. Xaggee kasoo bilaabata? Candhuufo, dal la helay iyo Garbaciisa oon la geli karin. Ma Canfartii oo dhan baa degan? Maxaa duulaanku muxuu yahay? Horta duulaan baa imanaya mar kasta. Meel kastoo ciidanka Soomaalida uu joogo, hal saac ayaa waxaa ku bilowda weerar ayaa ku bilowda aan la ciidamo aada u tiro badan oo Canfarta. Ciidankaasi markay jabaan, candhuufay orod ku galaan iyo dal la helay iyo Garbaciisa ku galaan. Haddana markaaba waxaa bilaabata duqeyn ciidamada Soomaalida la duqeeyo. Waa waxyaabaha la yaab kale. Dadku waxay leeyihiin maadaama Canfartii ay jabtay, waxa duqeynaya ee weerarka ee ciidanka Soomaalida lagu hakinayo duulaankooda inuu Cabdibilahooda iyo dhishikooda isagoo ordi magaalada gudaha soo galo waa ciidanka militariga ee Etoobiya ayaa duqeynaya oo ku garaacayaba ciidanka Soomaalida si ayna halkaa usoo dhaafin. Mise awood ayna ogeyn oo Canfari ay leedahay oo aada u xoog badan ayaa magaalooyinkan degan oo oon loo mari karin. Marka si kastoy ahaataba, magaalooyinkii waa lagu kala bixi layahay. Nin waxaa arkaya sargaal ah oo Canfari ah oo ku hanjabaya in ay Soomaali ay bixi doonto, galbeedka Cityna ay u hadhi doonto Canfar, ay u hadhi doonto Canfar ayaa jiri doonta buu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay Inay Ciise iyo Canfari ay wada degi jireen, wada noolaana jireen, laakiin maanta laga bilaabay u kala dhamaatay. Nolol dambe wuxuu yidhi Canfar iyo Ciise dhex mari doonto ma jirto. Wuxuu yidhi umuladooxa ka dhacay buu yidhi, waan kala guuray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hadday Soomaaliya idin difaacayso, Etoobiya badda cas bay u socotaa, idinkuna badda cas baa inalagu shubay, badda cas. Marka isu diyaariya buu yidhi dagaal 100 sano socon doona Ciise. Hadday laakiin Soomaali kilka shanaad kasoo duushay ayna difaacayso, ayadana waa loo wada joogaa buu yidhi. Laakiin qorshaha socda mayna ka faa'iidaysan bil iyo danaha danta Etoobiya iyo danta maarata wada noolaashaha waad garan weydeen. Filim baa inala toban Ciise, waa sanadkaa dabar go'i lahaydeen, waa sanadkaa dabar go'i lahaydeen. Sidoo kale Fargodow, ee shalay nimanka Canfarta geel bay qaadeen. Geel niman jabhad oo Canfar ah ayaa soo duushay meel dusmo oo kadina ay kasoo galeen. Geel halkaa daaqayay oo lagu sheegay 100 inuu dhaafayo, geel harweyne ayay wiilashiina xidhxidheen, geelna way ka haysteen, gudaha Canfar bay la galeen. Ya.
Hay, baasha xaaladda faray kasii baxaysaa.
Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa.
Hey.
Muuqaalo shalay baahiyeen oo telefishinkooda ka baahiyeen geel oo dhalay oo nirgaa caadahay oo lula maanta la keenay.
Hey. Hey.
Nimanku waa niman xaaraan cuna, muslimnimay sheeganayaan Canfartu, haddana geelii yay dhacayaan weli.
Eh.
Adduun geel la kala dhacmaan joognaa. War raggu haslaayo qoryaha iyo dhishikay hubkaa kala qaato, laakiin geel foofay in lasoo dhaco hawshu aad bay u adag tahay. Reeray caydhayaan hadda.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka hadlay mucaaradka ka hadlo, waxay dhaheen dagaalkan shacabka looma sheegin, laguma dhiirigelin ciidamada, way isla aamusan tahay. Marka qoladan mucaaradku maxay sheegeen?
Mucaaradka deegaanka Soomaalida way ka hadleen oo xaaladda dagaalka way ka hadleen, horena way uga hadleen, laakiin hadda si kulul bay uga hadleen. Waxay sheegeen xaaladan dagaal inayna dowladdu ayna xogta dhabtaa la wadaagin khasaaraha ka yimid, dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay, inayna dowladdu ayna ehelada dadka dhibaatadu ay soo gaadhayso inayna horta la wadaagaynin, inayna dowladdu ayna wadin abaabul Soomaalinimo ku salaysan oo inay dadka Soomaaliyeed ka warhayaan inuu dagaal socdo, in dhalinyarada la dhiirigeliyo, in ciidanka la taageero oo dadku ay maaragtay ay garab istaagaan ciidanka oo maaragtay abaabul gobolada laga sameeyo. Dowladdu waxaasoo dhan way qaranaysaa baa layidhi. Waxaaba lagu leeyahay dagaalka dhan ee galbeedka sida ka socday ee hadda bil dhammaystay laba nin basaa loo xilsaaray, waa Gafaydhe iyo hogaanka nabadgelyada.
Ko.
Dowladda xataa madaxtooyadu ma ogin. Madaxtooyada dagaalka waxay tiri annagaa nagu soo dhex ridina, gaarka naga hado, inagu maamulo, wixii dhibaan ha dhinto, wixii dhaawacma ha dhaawacmo, waa isaga u taallaa. Labadiina in miisaaniyada lagu siiyo qandaraasa contractor.
Waa ko.
Gafaydhe iyo hogaanka nabadgelyo way isbedelaan. Mid caawa markuu yimaado magaalada Jigjiga, kan kalaa bixi berri, wuxuu tegi Diri Dhawe, Diri Dhawe xagaa uma dhaafaya, halkaas ka maamuli. Ma fahantay? Shib baasha isla aamusta. Labadaani bisa maamushaa lagu leeyahay dagaalka dhanba. Maleeshiyaadka daabulaya xoogaga ee Liyu Boolis iyo maleeshiyada ayaa dhahayaan soo gura dhalinyarada. Xataa dhalinyarada waa la afduubaya. Hadda 2 maalin ka hor Wardheer waxaa laga afduubay saddex gaadhi oo dad rayida ay leeyihin iyo darawaladoodiiba yaa la afduubay.
Kow.
Liyu Booliska afduubay.
Kow.
Galbeedka City ay geeyeen. Maama waxay leedahay wiilkayga oo gaadhi ugu shaqayn jiray, isaga gaadhi waa laga wuxuu jiray, waxaa jooga galbeedka City, qoriisa loo ridaa lay baraya. Reer buu u shaqayn jiro, darawla gaadhi buu waday, ciidanka xoogay ka haysta.
Waa ko.
Galbeedka City waa rag weligii xabad muuna ridin. Ma fahantay? Yaa wata barnaamijkaas? Gafaydhihi hogaanka nabadgelya bas iyona Cagjar u diray. Deegaanka dhan inuu dhadhaaq ka jira isla aamusan Soomaaliya hawshan ay wadaan.
Waa gartay. Sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada makalkayaga u baxsaday dhanka Faano wuxuu sheegay inay wax ka bedeli doonaan, sidoo kalena shacabkiisa la xasuuqayo uusan u dulqaadanaynin. Maxay u muuqataa?
Ha, sargaalkan sare horta waa nin taliyo hor jenaraal, waa jenaraal guud, waa wuxuu kasoo jeedaa haybahaan qoomiyadda Axmaarada kasoo jeedaa. Generaalkan wuxuu galay xooga Gafaano oo waayadii ugu dambeysay carcar dagaal ka waday gobolka Axmaarada. Dagaaladuna aad bay u cuslaayeen oo dee waad ogeedo ciidanka Faanadu gobolkaasi go'doon bay geliyeen, intiisa badan cashuur bay kusoo rogeenba gobolka dhan Axmaarada. Faano waxay kusoo rogtay cashuur tii dowladda ka badan oo jira qof kastoo gobolka jooga iyo guri kasta canshuur baan ka qaadaynaa si ay dagaalka dhalinyarada ku dagaalamaysa loogu dhiirigeliyo.
Ko.
Marka generaalkaasi uu furintuu tegey warbaahinta Faana ayuuna kasoo dhex muuqday. Wuxuu yidhi ani cidina ima qabanin, cidina ima tashkiilinin, laakiin waxa socda markaan arkay waxaa ii cuntami weyday in aan sidaas sii daawado. Marka ciidanka Faano ninkaas ku biiray, dagaalkuna qayb ka yahay. Waa nin hadda laga bilaabo dowladda Etoobiya ay ku xisaabtamaynin, waa nin militariga Etoobiya dagaal la geli doono, waana nin adag baa la yidhi. Dhowr jeeroo hore ayay dowladda Etoobiya furinta usoo dirtay ninkaas si uu uga dowladda isagoo difaacaya oo militariga Etoobiya ka tirsan.
Faanadana dagaalo culus buu kula galay Gondar iyo dhulkan iyuu kula galay dagaalo culus, Goojam iyuu kula galay. Laakiin maanta Faanu u tegey, wuxuuna leeyahay dowladda dagaal culus ayaan la geli doonaa. Gebi ahaana gobolka Axmaarada laysma saaraan doono. Faano gobolka Axmaarada waxay sheegtay in intiisa badan gacanta ku hayso, haddana ay maamullo u samaysay, dagaaladuna ay maaragtay ayagu ay weerarka qaadaan. Awlal waa nala soo weerari jiray dhen, cir iyo dhul baa nalaga soo weerari jiray, laakiin maanta waxay dhahan annagaa weerarka qaadnaa, weeraraan qaadnaa, ciidanka dowladda waan jebinaa, bililiqaan u geysana, hub iyo saanad military dhaqaalaan kasoo furanaa, waan soo noqonaa dhahan. Meel laiskugu soo hagago iyo madaxdanadii ay degan yihiin baa jira oo hawsha laga hago. Dowladda Etoobiya duqeymihii ay gobolka Axmaarada ka wada way ka quusatay, hadda wax faa'iida way ka keeni weyday. Marka dee Etoobiya xataa saadaaliyaasha siyaasaddu waxay leeyihiin xaaladda Etoobiya ma indha fiicno, korneylku indha adayg wax ku wadaa mooyeene ma indha fiicnayn. Dhaqaale ahaan way u burburtay, awood ciidan way u burburtay, amni ahaan way u burburtay, dhan kasta Etoobiya ka leecdaa baa layidhi. Marka xaaladda Etoobiya aad bay u adag tahay.
Wallaga waxaa ku dagaalamay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Liyu booliskii deegaanka Oromiya iyo weliba ciidamada Etoobiya ayaa ku dagaalamay. Sababtu maxay tahay?
Horta gobolka Oromiya dagaalo badan baa ka socda oo wajiyo badan. Maanta dagaal wuxuu dhex marayaa aada u culus oo faraha laga gutay oo khasaare badan ka dhashay, militariga Itoobiyana khasaare ba-an lagu gaadhsiiyey. Walega ciidanka militariga Etoobiya iyo ciidamada loo yaqaano Liyu Bolis ee deegaanka Oromiya. Ciidamadan waxay isku laayeen baa layidhi oo dagaalkoodu uu ka bilowday howlgalla ay markii horeba halkaasi ka wada wadeen oy kula dagaalamayeen jabhadda OLA. Ayaa ciidanka militariga ayaa waxaa layidhi dad rayid ay waxyeeleeyeen. Markay dadkii waxyeeleeyeen, raggii dhibaatada geystay ayay Liyu Boolisku codsadeen in gacanta loo soo geliyo. Militarigii dhibaatada geystay ee dadka laayay in ayaga gacanta loo soo geliyo ayay codsadeen. Oo waxaa codsanaya Liyu Booliska codsanaya, militariga way keeni waayeen. Waxay dhahen war maxay naga gelin wax dadkaan lahayn. Liyu Boolis markaasay weerar ku qaadeen. Marka weerar bay militariga ku qaadeenba, halkaasaa birta la iska asla. Dagaalka waxaa lagu leeyahay xalay soo bilowday ilaa maanta waa uu socdaa.
Waa ko.
Hubka culus hinraag ayaa la maqlaa baa la yidhi.
Garta.
Waxay u badan tahay hawshu inay farax kasii bixi doonto. Abiy Axmedna wax qorshe uu hayo ma leh. Oromiya Addis Ababa haddaad ka baxdo, Addis Ababa horta dadka markay ka baxaan, qof kasta oo gaadhi raacaya oo Oromiya aadaya wuxuu qaataa lacag madax furasho ah, isagoo iska madax furta intuu gurigiis ka tegay ama deegaankiisi iyo degmadii uu ka yimid gudaheeda gelayo, lacag buu qaataa madax furasho ah. Axmaarada waa sidoo kale. Dee jidka Soomaali iyana lama soo aadi karo, iyadana diyaarad baa Jigjiga lagu yimaadaa, bas kama yimaada Addis Ababa Jigjiga soo gala, Dir Dhab iyo Addis Ababa looma kala tago. Wadanku waa saa, haddana waa nabad. Ya wadan saas haddana nabada ka hor. Ya.
Waa waddan burburay wey.
Waa wadan burburay haddana nabada. Etoobiya calaamadaha lagu arkay la yaab kale waay. Ya.
Waa qiyaamu saaca wey.
Qiyaama saaca waay. Waxaa lagu yidhaha Addis Ababa haddaad saa uga baxdo, gaariga rakaabka ee Oromiya gobolada meel kasta aadaya waa lacag baad calaa qof. Nimanka waddaday taagan kaar bay goynayaan jabhaddii iyo kuwa aan la garanayn cid ay ka tirsan haybtooda aan la aqoon. Kaara waraaq nin walba wuxuu wataa buug yar uu kula canshuur baan ku qaadaya, dadku canshuur baa lagu leeyahay. Gaariga baska inta qof ee saaran calaa qof waxaa lagu leeyahay waa meeqa? 2,000 oo bir, 3,000 oo bir calaa qof. Kuwana dhaafi in yar markaa socota kuwa kale cid ayin lama garanayo, way hubaysan yihiin. Xataa gobolka Oromiya waxaa lagu leeyahay argagixisa laga heli Soomaali ah, iska daa wax kale. Walaahi gobolka Oromiya waxaa lagu leeyahay haddaad aragto waxa dhaqdhaqaaqyada ka socda isma leh oo wal eeda argagixisadii kuwa aan la garanayn, Liyu Boolis goostay oo buuro cidla iska degan oo canshuur qaata, lacag urursada. Diyaaraddu way ordi maanta kulo meel bay gantaal ku dhufan, waxay duqeynaysa ma garanayso, shacab bay iska laysaa. Gobolka Oromiya xaaladiis horta waa saas. Axmaarana kasii daran. Axmaarana ayu dee rayid maba aadi karaanba, lacag iska daya, naftaada khatar ku jirta, maba aadi kara naftaada, ma waa lagu diliba. Nin dhalinyaraha Faana hadday arto Axmaaro oo iska baashaale oo gaari iska saaran, asaga Axmaarka shan bay ku dhufanayaan. Waxay ku leedahay dadkaada wax ku dhacay Soomaali adna waad baashaale.
Waa gartay. Waxaan usoo noqonaynaa Etoobiyada sidaa ah, waxay ka qayb gashay shirkii Soomaaliya iyo lagu wada hadalsiinaya Ankara. Shirkaasi maxaa ka soo baxay? Miyay kulmeen mise loo kala dabqaadahayay? Maxay kugu muuqataa?
Horta shirkii wuu burburay.
Haye.
Gebi ahaana waa lagu kala tegey.
Ko.
Raggii shirkaasi ka qayb galay, labadii wasiir ee arrimaha dibadeed, kii Etoobiya iyo kii Soomaaliyana, labadaba diyaarad baa la soo saaray.
Haye. Wax Soomaaliya lasku haystaa, wax lagu wada hadlayo waa wax Soomaaliya iyadoo dhul hore haysatay Iyo haddana kii lambar 7 kii bay haddana muran gelisay.
Etoobiya qorshe ay la soo shirtagtaan raba dadka inaan u sheego.
Haye.
Horta Etoobiya maalmo ka hor bay waftigeeda dirtay.
Ko.
Soomaalida ka dambeysay.
Ko.
Wafdi ballaaran bay sida Turkiya cabaar sii joogeen.
Ko.
Kuwii Soomaalidana waa kuwii tegey.
Ko.
Laba hoteeloo saa u kala fogeen ayay degeen. Ninkii ka ololeynayay meesha wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayuu ahaa.
Hakim. Hakim.
Ayuu ahaa. Qoladii Itoobiyaanku tegey.
Ko.
Wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaad soo fadhiistaan foolka fool, face to face loo wada hadlo. Qolo walba ajendayaasha ay horta waa in ajendaha lagu heshiiye laga wada doodayo marka hore. Muhiimaddu marka lasu yimaado barnaamij in laga wada hadli karo waa in lagu heshiiyo. Haddiiba loo barnaamijka lama furi karo, maxaa laga wada hadli? Maydhaa lasku caddeyn waa maya. Etoobiya loo tegey. Etoobiya qorshay wadatay, waxay la soo shaqo tagtay Soomaaliya waxaan ka wada hadlaynaa dekadaheeda sa u nacafsan. Dekedaad ka wada hadlaysaa waa kuwee? Waa Boosaaso, Kismaayo, Muqdisho, Baraawe, wax noocaas.
Haye.
Dekedahan ka wada hadlayna waa kuwaas.
Haye.
War Soomaaliya idinkuna maxaa Etoobiya maxaa rabtaan inaad kala hadashaan? Etoobiya inay heshiiskii ka laabatay 1-dii January gashay, inay Saylac iyo lagu hayo waxay iyo aqoonsiga Somaliland sheegtay ay ka tanaasusho. Itoobiyana xanaaq bay fiq ajandahana taa kuma jir kulaha. Taa waa annagu waa barnaamijkaas waa horaan laalnayba. Barnaamijkaasi Somaliland baan kala heshiinay, Somaliland baan aqoonsanaynaa, dal Somaliland ah baan ogdeysnahay. Koonfurta hadday taa ka hadasho dagaal baa magacin, wayba dhaaranayaanba.
Haye.
Ma bayna soo lugeyseen bay leeyihin, kharash baad naga soo bixiseen, Turkiga waadna soo lugeyseenba.
Haye.
Maxaa diyaarad iyo annaga kharash noo soo geliseen? War annagu Xasan kalama hadlayna Saylac iyo Lughaye toona.
Haye, waa niman rage.
Kalama hadlayno.
Haye.
Aqoonsigana miis ku saaran yahay, waana gelaynaa, halkay ka fushaanu ka fulaynaa.
Haye.
Ee walaalow, ma ka wada hadalnaa Muqdisho, Kismaayo iyo Boosaaso ma ka wada hadalnaa? Taa diyaar moo tahay? Ninkii Fiqi ahaa ma dhafakaar buu ku noqotay, dhafakaar madaxuu qabsaday. Fiqin wuxuu soo istaagay intay halkaa taagan tahay ma wada hadli karo. Ninkii marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa labadaba la wada hadlay. Wuxuu yidhi macquul ma aha intaad timaadeen inigoon wax uun horta aan ka wada inaad waxuun ku wax uun saxiixa buu yidhi. Waxay saxiixeen bisha sagaalaad taarikh 2 in Ankara lagu soo laabto, laakiin Ankara laguma soo laabanayo taarikh 2 ka hor. Ama Xasan baa laga adkaan ama Etoobiya laga adkaan. Etoobiya hadday dhaqan gelinaysaa, hadda yay tegaysaa. Etoobiya markay Ankara kusoo laabanayso waa mar ay Soomaaliya ogolaatay in Muqdisho lagala hadlo. Xasan uu ogolaaday in Muqdisho laga wada hadlo.
Kuma soo noqonayso.
Ayagu hawshan hadday fulaysaa oo Etoobiya hadday badda tegaysaa oo u socotaa inay ciidamadeeda badda geyso, dhul ay Somaliland aqoonsato. Barnaamijkaas waa geedka go-an bir wasiirka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha annagana wuxuu noo sheegay inaan tan laga wada hadlayn, tanna ay gacantooda ku jirto, marnana ayna suurtagal ahayn in gebi ahaanba Etoobiya ay wada hadal ka gasho Saylac iyo Lughaye. Dee hawsha markay halkaa gaadhay sidii baa lagu soo kala tegay. Waxayna dhaheen bisha labaad baa si warbaahinta loogu sheegay, laakiin wax bir labaad ma jirto, wax filan baa dadka laga maqashiinaya mooyeen, waxba kama jiro. Xasan Sheekhna wuu ka hadlay heshiiska burburay. Xasan waa ka hadlay.
Muxuu sheegay?
Xasan wuxuu yidhi nimankaa aan dariskana Etoobiya weli way soo indhacadiin, weli way soo madax adagyiin, weli dhulkeena rabaana, dhulkeena nagu haystaan. Shirkii wada hadalkiina ayagaa fashiliyey, ayagaa meel aan macquulahan istaagay, ayagaan diyaar u ahayn wada hadal, ayagaa burburinta dalka u socda, dalkeennay rabaan bur inay burburiyaan oy dagaal geliyaan. Argagixisada wuxuu yidhi ma January laga soo bilaabo maalinkii ay heshiiska Somaliland la galeen ilaa maalinka maanta, argagixisada wuxuu yidhi ciidankeeda cirku isku shareeraya, cirka ay sii gal, dhalinyaro Soomaaliyeed bay qortaan buu yidhi, way ku tashkiiliyaan dalkeenna duulaan lagu yahay, waan diyaar garoobeynaa dalkan u difaacinaan ay ku tashkiiliyaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska Turkiga waa uu fashilmay, wax hadda natiija oo kasoo socota ama isku soo noqod fiican oo hadda aan lagu kalsoon yahayna ma jira buu yidhi. Etoobiyana qorsheed inay fulisay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed baa rabaa waddankeeda inay difaacato, ummadda Soomaaliyeed ayaa rabaa waddankeeda inay difaacato.
Halkaas haddaan bal su-aal kaa weydiino, Xasan 1-dii January ilaa iyo bishii toddobaad baa hadda maanta laba ah, intaa muxuu qabanaya? 10 wiilna meel isuguma keenin.
Xasan waa run, arrintaas waa lagu eedeynayaa, waana la ogyahay oo weli lama arkin Xasan oo ciidamo intuu xareeyay tababar soo xidhay badan 7 biloodna. Dee iska daya dowlad waddan dhan baa lagu dhisi karaa, difaaciisii cir iyo dhul baa lagu dhisi karaa. Waddankan cunaqabateyn toddobadaa biloodba cunaqabateyn ma saareen dalka Soomaaliya. Toddobadaa bilood 1 milyan oo askarana waa la tababari karay, hub iyo saanad military nooca ugu dambeeyeyna Soomaaliya way soo iibsan kartay, sababtoo tahay Soomaaliya cunaqabataynta waxaa laga qaaday December sanadkii hore bishii 12aad, intaan Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska gelin, bishii 12aad 13-keedii ee Soomaaliya cunaqabatayntii wax walba laga qaaday, dhaqaalihii laga cafiyey, deyntii ee cunaqabatayntii laga wax walba, deyn lacageed bay qaadan kartay, hub deynay qaadan kartay, deyntu way u furayd Soomaaliya. Laakiin hadduu Xasan maanta Etoobiya markay tagtay uu la soo bixi waayo, waxaan la ogeyn isaga u taallaa, isaga ay u taallaa. Laakiin waxbaa qarsoon maan malaynaya oo lala soo bixi doono, Etoobiya laga horgeyn doono.
Waxaa ma qarsoon.
Waa dowlad, sirteeda lama ogaan karo.
Warwar baan ku haya.
Hay.
Warwar yaan ku haya.
Hay.
Horta dad badan baa horta igu waafaqsan.
Hay.
Dad badan Yaa igu waafaqsan.
Yaa kugu waafaqsan? Hay.
Weligaa ma maqashay oo waxay maamaha waxay ahayd Allana la kala baryi og.
Ha. Hay.
Allana La kala baryi og.
La kala baryo. Hay.
Waba waxaasna la kala samayn og.
Hay.
Wixii kala iga maqana.
Hay.
Hadda waxaan leeyahay koonfurta adeer dowladnimo garan maayaan.
Hadalka Faysal Carabada daba haysa. Hay.
Waa runtii Faysal Calwaraan.
Hay.
Koonfurtu dowlad sida loo dhiso ma garanayaan.
Waan garta.
Koonfurtu waxay garanayaan waa ganacsi.
Ganacsi.
Ganacsi bay garanayaan.
Waan garta.
Si loo ganacsado dhanka reer koonfureed wuu garan.
Laba laba shil la iskugu daro.
Si loo ganacsado, carwooyin loo sameeyo, dukaamo loo sameeyo, wuu garan.
Hay.
Laakiin dowladnimo iyo ciidan iyo dal iyo dad iyo si loo ilaaliyo loo dhiso, adeer ma rumsa been ma garanayaan.
Waan garta.
Xasan meesha wuxuu u joogo fiiri, bal marka horeba hamiga kala duwanba.
Hay.
Xasan wuxuu rabaa maalinka uu la doortay ee kursiga uu ku fadhiisto, Xasan wuxuu doonayaa meeluu ka macaasho, macaash buu raadinayaa iyo lacag iyo hanti iyo meel uu lacag ka sameeyo.
Hay.
Ninka koonfureed macaash iyo hanti iyo meel uu wax ka sameeyo uu doonayaa.
Waan garta.
Laakiin dowlad dhis iyo seed rag oola tartantaa iyo sideed maxaan ku dhaha dowlad daris isaga celis iyo seed ciidan ku dhisantaa mar raba kuma jirtaba.
Waan garta.
Xasan marka safaaradihii wuxuu gatay Tanzania, midii hadda Nairobi waxaa ku socota qaybtii masaajidka laga burburiyey, xaraash baa ku socda. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Kenya waxa weeyaan lacago badan bay siisay oo uu kaga badashay, waxyaabo kaga badashay baa ayaa jirta. Jabuuti lacago badan bay siisay oo dalka si uu kala diri lahaa. Xasan marka wiilka yar 47 jirka ah, waxaan u malaynaya ugu yaraan 20 sano waa ka weyn.
Xasan baa ka weyn.
Xasan baa ka weyn.
Hay.
Haddii waxa weeyaan meeshaada la seexayay iska celi.
Waan garta.
Meeshaada la seexayay Adeer iska celi, adaa madaxweyne.
Iska celi. Dee wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliya ha gashay dagaal.
30 waxaa lagu dhiibay 30,000 oo ciidanaa lagu dhiibay, ciidanka adaa burburiyey.
Hay.
Halkii kamada si wadine xin baad u burburisay Xasan Sheekhow.
Waan garta.
Dowladnimona ma garanaysid adeer, ma run mise been? Dowladnimo ma garanaysid.
Waan garta.
Dowladnimo haddaad garanaysa wasiir TikTok kamaada dhigateen, bahalki gaashaandhig kamaada dhigateen.
Hay.
Wiilkan ciidamada ugu sarreeya ee magaciisa muxuu ah ee dhafooy ganacsadaha Muxiidiina ganacsadaha ee maxaan ku dhahay dhafoorada waaweyn ee maalin dhowta mogtahay muxuu damcay salaan sharaf inuu bixiyo, maba bixin karaba.
Waa yaqaanaba.
Ninkaa dibirsanaad aragtay.
Gacantu qaadi mise aqoon mu lahayn?
Maya, aqoon uma leh dee, waana ninkaa dibirsana ganacsadaha iska hawey.
Hay.
Ninka ganacsada adeerka u tahay meesha kuma adeernaa sunuujisan Xasan oo haddaad dowladda siiso.
Hay.
Soo waxaad garatay ma? Kan la taliyaha amniga lahaa 18,000 ciidamada dalka Soomaaliyeed kama badan karo. La taliyaha amni kamaada dhigateen.
Taliyaha amniga qaranka ka dhigtay.
Taliyaha amniga qaranku ka dhigtay.
Hay.
Anyway, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay war adeer Abiye waa nin rag oo xinihiisa fuulay, ma run mise been? 10 jeer baan ku celceliyey.
Hay.
Abiye waa nin raga, dagaalo dalkiisa ka socdeen, laakiin waa nin waxaa weeye maanta aaminsan Soomaali intuu kala qaybiyey oo kala xodfur ugu shubay oo gobolladii Galgaduud iyo Galmudug ka furay dagaalo qabaa'iloo fara badan oo saddex waryaha fiiri. Shalay waxaa dagaalamaya Sheekhaale iyo Dir baa dagaalamaya. Tii ka horreysana waxaa dagaalamaya Leelkaasi iyo Sacad baa dagaalamaya. Tii kasii horreysana Mareexaan iyo waxaa dagaalamayay iyo Dir baa dagaalamayay. Waxaan yaa hurinhay? Etoobiya hurinaysa, waan ognahay, annagu waa la soconnaa.
Waan gartay.
Raggii ugu faraha badan iyo saraakiisha ugu faraha badnaa oo qaar Soomaali yihiin, qaarna baalka yihiin, yaa isugu dhiibayaba oo la ree hebel idinkuna ree Qasax baad la ahideeno halkaasaad la haydeen qoladan sasle ayagaaba hub iyo lacag bayba geyn hayaaba.
Xasanna war uma haya hawshaas.
Muxuu war u hayaa? Meel buu raadinayaa, safaarad uu dhisay Maxamed Siyaad Barre waa uu dhisay oo iibsaduu raadinaya hadda.
Dib u gado.
Dib inuu u gado.
Waan gartay.
Safaarad uu dib u gado oo Maxamed Siyaad Barre uu dhisay yuu raadinayaa.
Waan gartay.
Ninkii horena muxuu lahaa? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dadkaygu fiiri had ilaahayo waxaana dulinimahana badan, wuxuu yidhi dadkaygu Waa dad socod badan buuri Maxamed Barre, waa dad safaro badan. Wuu ogaa mogta dadkiisa, wuu yaqaana.
Hay. Hay.
Marka safaaradda iyagu leeyihiin safaarad waana dal wuxuu yidhi soo kabanayo, dhaqaale ahaan soo kabanaya buuri.
Hay.
Marka safaaradda iyagu leeyihiin inaan dhulka wadan kastoo safaarad inaan u iibiyo mooyaane, safaarad ay kira ka bixiyaan kama go'do buuri lacagtaas.
Kama go'do.
Kama go'do lacagtaas.
Waa muwaadin sax ah.
Bilaha ku dhash u fiirso.
Alla dad iyo dar jeclay. Hay. Mar la arag waayo Siyaad Siyaad Barre.
Dalkaygu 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 bil walba lacag kama go'i karta safaarad dhulkeed lagu bixiyo kama go'i karto, laakiin waan u iibinayaa buuri.
Taan iibsanaha noo fadhido.
Taan iibsanaha noo fadhido, ilaan weliga adaa iibsado iskale ku shaqaynaya mogta.
Waa gurigaagii.
Ha.
Hay.
Xasan Sheekhna Tanzania u iibinay, tii Nairobi qaybtii masaajidku iibinaya oo rabaa inuu beecshariya laga dhigo. Hadda waa masaajidka Ilaahay.
Waa reero ganacsi.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, Ilaahay baa yidhi hadda.
Waa reero ganacsi dee, waa reeraad sheegtay ganacsi waa.
Ilma adeerayaal, reer koonfure waxba idinma qarin karo.
Hay.
Dowladnimo waxba kama garanaysaan.
Waan gartay. Dowladna wax kama garanaysaan.
Waxba kama garanay, ganacsi bay garanayaan nimanku.
Fiqi waa wasiir arrimaha dibadeeda.
Weliba fiqigaas ugu ron.
Hay.
Fiqigaas intuu ku baxsanaya ma garanaya? Ma garanaysaa?
Reer mudugnimada miyaa? Il adayga.
Maya. Waa il adayg uu ka geesisan yahay Xasan Sheekh Maxamed.
Waan gartay.
Inta aan Fiqi ku wataba aqoontiisa haba iska liidatee, laakiin waa gees, waa nin geesi ah wey.
Hay. Nin geesa waa.
Waa nin geesi, intii Habar Gidir baa ka dhadhamaysa.
Hay.
Laakiin Xasan muufa hadda adu taanka muufa unbuu raadinu.
Muufe.
Muufa unbuu raadin balkan maalin kaaga sheekeynay.
Ha, muufa anu weli wuu ilaaban yahay.
Haa.
Ma aqaanaba.
Bahalkaas horta wuu soo waxaad gartay ma muufi iyo macsare iyo maxaan cunaa iyo maxaan liqaa ubuu Xasan garanayaa.
Bilaantiisaan garanayninba. Hay. Unbuu garan. Muufaha.
Laakiin dowladnimo
Ha ku sheegin.
meel laga maro walowsa Xasan garanayn.
Waan gartay.
Xasan meel uu garanaya ma jirto. Marka aniga waxaan leeyahay, Xasanow, dowladdii hore Soomaalidu ogyihiin rag way iska celinay, dowladaha dariska way iska celinaysay.
Dowladdii hore.
Dowladdii hore ee Farmaajo madaxda ka ah ciidanna wuu dhisanhayay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Kooxan AS maxaan ku aad leedahay way badanayeenna, si istaraatiijiyeysan bay ula dagaalamayeen, dhagta raadkeeda ku dhufanayeen, meel ay qabteen oy dib uga baxeenna weligoodba lama hayo, lama sheegin.
Ciidanka dowladdu.
Ciidanka dowladdii hore dee.
Hay.
Ciidankuna mushaar quman buu qaadanayay, ciidan moraal wuu lahaa.
Mooraal lagu lahaa. Hay.
Ummadda Soomaaliya oo idil baa moraal lahayd oo taageersanayd.
Oo taageersanayd. Hay.
Adeer, waxa weeyaan wadigii lahaa filada ka soo baxay, filada waa lagaga soo baxay.
Meel la aade.
Dee wataasi meel la aad.
Ethiopia iskaga celi.
Isaga celi Etoobiya iyo Abiye, isaga celi.
Xalwan shacabka dhan waan kalsoon u yiri waddanku difaacayaan.
Adiguna marka lacagtaad ku kalsoon tahay miyaa marka?
Isna lacagtu deegaano guryo dhiska.
Iyo guryo dhiskii baashi.
Horumarinta.
Horta anu waxaan leeyahay, waad aragtay oo shacab fara badanoo waxaad aragtay Kenya ka mudaharaadayo, maxaan ku dhahay, Kenya ka mudaharaadaya.
Ha. Ha.
Shacabka Kenyaanka madaxweynahay diidan yahay.
Ha.
Anigu laakiin waa nin fiican isaga markii si loo fiiriyo, oo waxa weeyaan madaxweynaha dalka Kenya waa nin waxa weeye dhaqaalihii uu horumar ka sameeyey.
Ha.
Waxaa dee bay ku sama ogol yahay diblomaasiyadda Soomaalida, waa nin u roon, waa nin magaranaysa aada u fiican wey.
Dhanka diblomaasiyadda. Hay.
Annaga barbarkan ka taagannahay.
Hay.
Qolada marka waxaan leeyahay Soomaalida inkastoo qabyaalo dishay, war Xasan dowladnimana waxba kama garanayo.
Dibadbaxa.
Dibadbaxa oo Xasan meesha ha dhaafo, waa ha dhaha.
Isdulaafiya. Yaa dibad bixi. Anu kaalaba meesha wada fadhidee.
Maya, unukaa baa laftigeeda khaati ka taagan hadda, khaati bay ka taagan yihiin Xasan. Noloshii Muqdishaha khaati laga taagan yahay, soo mogdi dadku waxay laqaan bay yihiin bade Muqdisho waa laga qaxaa.
Waa Muqdisho. Waxaa la dhacaya lacagta waddanka may ka baxdaa?
Haddii waa afar ruux majabadoodan bay ku dhacdaa.
Hay.
Waka.
Waan garta.
Marka dadka laftigooda nolol u baahan inuu Xasan la dhaafiyo, laga dulqaado.
Hay. Waxaasa laga dulqaado. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa, Xasan waxa weeye Xasan ragna iskama celin karo, dowladnimana waxba kama garanayo. Ummadda Soomaaliya soo hoolaalin, awal horaan hoolaal u bixiyey Xasane, ummadda Soomaaliya soo hoolaalina, meesha ha dhaaf Xasan. Saciid meesha ka Saciid Cabdullaahi Deni baa xataa dhaami lahaa, wax kale iska day.
Meesha ka tago. Reer Somaliland baa xalay waxay dhaheen, oday baa hadlayay moogtahay Faysal Cali Waraabaha. Wuxuu yidhi Xasanow doorashadii hore annaga ku taageer, doorashada hadda kusoo baxa annaga ku taageer. Annaga xildhibaanada halkaa jooga ee koonfur direed buu yidhi u codeeyanay buu yidhi Xasan. Laakiin maanta laga bilaabo nin dambe oo koonfur jooga looma codeynayo. Deni baan dooranaynaa buu yidhi, Deni. Deni ayaan dhahaynaa u codeeya kuwa caloosha shaqaystayaasha halkaa jooga u codeeyaan dhahaynaa buu yidhi. Marka reer koonfureed aad baa loo eedeynayaa. Sidoo kale Xasan markuu hadlaya meesha wuxuu ka saaray inay heshiis argagixisyo la galayaan.
Maya, siyaasiyiinta maya, horta hal baan kuu sheegaya. Siyaasiyiinta Weligaa ma maqashay baruur baa baruuryo badan qurmisa? Koonfur oo idil Xasan baa dadka u kharaadhay. Hadda rag fiican oo dowladnimada garanaya waa ku jiraa, sida Xasan Cali Khayre oo kale, Shariifka oo kale waa geesi, waa nin geesi ah. Shariifka oo kale yuuse aqoon badnaani, laakiin waa nin geesi oo magaranaysa, qabyaaladuna way ku yartaa, sida Xasan oo kale ma aha. Laakiin Xasan Dhiiqo, Xasan gacan taagtay, waa dembi maluqan, ummadda Soomaaliyeed baa ku dambaabi og. Waa qofkaad aragtay sarwaca ah wey een han lahayn in dowladnimo.